Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha. Kulankani ayaa muhiimadiisu ahayd isbarasho wasiirka iyo ururada bulshada rayidka ah. Dhinaca kalena, wasiirka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa isku xog waraystay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinkii dalka ka qabsoomay, kuwaasi oo u dhacay si xor iyo xalaal ah, wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ah uu hogaaminayey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa wasiirka uga mahadnaqay qaabilaadda iyo soo dhoweynta, iyada oo la isla qaatay in si dhow looga wada shaqeeyo arrimaha dowladnimada, nabadgelyada iyo weliba hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo laga soo saaray kulankan oo lagu baahiyey page-ka wasaaradda arrimaha gudaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.